Ciidamada SSC iyo Khaatumo iyo shacbiyadda Khaatumoba aad baan u salaamayaa. Isinkii Garaajaha Garad Cali iyo Garaajaha Garad Cali wuxuu ka hadlay inaanu la hadhayn, waxba la hadhayn. Markaa Muuse Biixi waxaan u sheegaynaa inaanu waxba la hadhayn oo aanu gobolkayaga heegan u nahay SSC iyo ciidanka xoogga dalkuba. Hadduusan ka bixin, waa sidii garaadku u sheegay inuu garaadkuna garaadadoo dhan, isinkao dhan fasaxaan. Shacbigayagi waxay joogaan Bacad, waxay joogaan waa qaxoonti, inuu si deg deg uga baxo. Kuwa iyaga degmooyinka jooga iyo kuwa iyaga tababarada ku jira waa soo baxaynaa. Kuwa ciidanka jooga ee Khaatumo SSC-na waxaan leenahay la sii daayo, dagaalku ha socdo. Muusena waa u sheegaynaa, ama Marya Calas ha keeno ama cid kale ha keeno, waxaa noo ballana Burcaa noo ballama. Waxaan leenahay dagaalkaas ha la fasaxo, isinka guud, garaadka guud ha fasaxo, dagaalkana ha la galo. Dhallinyaradaana soo booqotay iyo ciidamadaana aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Reer kala baydhna waa sii la sheegay, gobonnimay sameeyeene. Degmo walba oo Dhulbahantaa si wacan baa loogu soo dhoweeyey, Dhulbahante goob walba. Marka iyaguna aad bay u mahadsan yihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.